TV-ga Sahal Cable oo si toos u tabinaya xogaha rasmiga ee ka soo baxaya arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa halkan oo ah xafiiska dowladda hoose ee degmada Eyl kula kulmay maayarka degmada Eyl oo muddo 12 sano ah halkan maayar ka soo ahaa degmadan, haddana ah musharaxa xisbiga talada haya ee muxaafidka ee ka ah. Gudoomiyaha ayaan weydiin doonaa aragtida ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda rasmiga ee Puntland. Gudoomiye, marka waad kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable, bal dareenkaaga iyo waxaa nooga warantaa xisbigaaga oo musharax u tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa TV-ga Sahan Sahal Cable. Marka xiga, arrimaha doorashooyinka waa arrimo maaragtay in muddo la sugayey, bulshada reer Puntland ay ku taamayeen inay mar codkooda ay dhibtaan. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu hirgeliyey shalay oo taariikhdu ahayd 25-kii bishii 10aad 2021 in safaf dhahardheer intii la galo qof walba codkiisa si xora u dhiibto. Arrintaasna waxaa mahaddeeda iska leh marka ugu horeysa Allah, marka xiga madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhiiraday inuu arrintaas isla markii uu xafiiska qabsadayba inuu dhaqaajiyo, natiijadeedana maanta la gaaray.
Waa tahay gudoomiye, aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaloo xog naga siisaa muddo 12 sano ah ayaa degmadan maayar ka tahay, bal waxyaabaha kuu qorshaysan inaad qabatid adigoo hadda musharaxa oo xisbigii muxaafidka ah ee dowladda weliba ka socda dhankiisa, iyo reejada aa qabtid iyo waxyaabaha ugu bishaareynaysa dadweynaha degmada Eyl.
Waa runtaa, muddo adigu 12 sano ah oo sanadkii hore oo la magacaabay iyo shan laba jeer oo aan ku soo noqday oo lay doortay iyo sanada kan doorashada maaragtay intay socotay ahaa. Marka arrintaas 12 weeye. Wax badan baa noo qabsoomay intaanu meesha joognay. Haddana waxaanu jecel lahay wixii dhimanaa oo qabyada ah inaanu insha Allahu dhammaystirno, oo ay ka ugu horeyso in Ayl ay hesho waddo, aanuna ku dadaallo sida hawshaas ay u hirgeli lahayd.
Kamaayar ahaan, waxyaabaha ku toobaya oo kow iyo laba iyo saddex la odhan karo aa rabtid inaad degmadan oo qabatid oo caqabadaha ah oo intii hore xilka joogta aa ku guulaysan weyday maxay yihiin, laakiin hadda aa u diyaarsan tahay?
Baahiyuhu way badan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay caqabadda koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad oo Ayl haysataa waa waddo.
Waa tahay. Marka saddexaad, waxaa nooga warbixisaa bal arrimaha doorashooyinka oo soo gebagaboobaya. Hadda weli guddiga doorashooyinka, xafiiska guddiga doorashooyinka way ku sugan yihiin degmooyinkii codbixintii ka soo dhammaystay. Maxaa rajaynaysaa kama sharaxaan?
Runtii caqabadihii ugu weynaa dee waxay ahaayeen kaambeynadii iyo maaragtay iyo howlihii maaragtay ururada. Arrintaasuna si nabadgelyaa bay ku dhammaatay, doorashadiina waa dhammaatay. Waxaan rajaynayaa, anigu waxaan ahay ururka Kaah baan ka tirsanaa oo ka tirsanahay, waxaana rajaynayaa insha Allahu in ururkaygu ku guulaysto, aqlabiyad badanna uu ka helo golaha deegaanka degmada Eyl, isla markaasna uu helo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka labadaba.
Aad baa mahadsantahay guddoomiye. Waxaa nooga warantaa bal dadweynaha reer Eyl tusaale ahaan iyo fariin noocee ah baa u diraysaa si doorashad ku qabsoontay iyo haddii ay xilka ku guulaysatay waxay adinkaaga dhigan tahay?
Dadweynaha reer Eyl waxay muujiyeen bisayl iyo ilbaxnimo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad hawshaas maaragtay inoo ka dhammaatay iyo nabadgelyada Ilaahay maaragtay inoo ka dhameeyey. Waxaan leeyahay waxyaalihii maaragtay kambaynka iyo xoogaaga xorgufaha ahaa in la iscafiyo, ciddii inoo soo baxdana lala shaqeeyo, deegaanka nabadgelyadiisa iyo maaragtay horumarkiisana laga wada shaqeeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay.